أجمعين. أما بعد، ويقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وحونا كمية عشرين ودني كنا سنة تفسير القرآن الكريم. لكاكو مع عشر كشرية لغاتنا أيضا آيات كولات مكبل أبنا يا كنميدا من سورة البقرة. آيات شرية لغاتنا وكوئ من السورة نفسها مثل سورة البقرة كمل. سورة البقرة حديث القرآن كبقول يتبني آخر سورة الأولى سورة اللباد وحيكم العابرة سورة البقرة قصة إنها يوم دونتو سورة الجنة هذا مركي نبي الله موسى أي قربي الله ترى أهل بندقان يقول إن الله يأمركم أن تذبحوا البقرة. Ereygaasoo dhowr jeer suuradda gudaheeda kusoo noqnoqday ayay suuraddu ku magacaaban tahay. Suuratu lbaqara waa suura madaniya, waxay kamid tahay min awali maa nazala bilmadiina. Suubanahan intii nabi uu noqday ee uu rasuul noqday 23 sanuu noolaa calayhi salaatu wasalaam. 13-ka Maka almukaramuu ku noolaa, 10-kana Madiina almunawaruu ku noolaa. Kolkaa 10-kaa sanee dambe ee uu ku noolaa Madiina almunawara suuradaha soo degay ayaynu madani ku magacaabaynaa. 28 suuradood 23-ka sano ee cimrigii nabiga hore ee Maka almukarama ku noolaa wixii soo degoo qur-aanka kamida makii baynu ku magacaabayna. 86 suuradood. Kolkaas suuratu lbaqara min awali maa nazala bilmadiina, markii rasuulku Maka ka tegay ismadiina almunawara tegay qur-aankii soo degay ayay suuratulbaqara ugu horeysay. Suuratu lbaqara atwalu suuratin fi lqur'aan, waxa weeye qur-aanka 14 iyo boqolka suurad ee uu ka koobma tan ugu dheer wey 286 aayadood ayay ka koobantaa. Suuratu lbaqara khasaa'is weyn bay leedahay. Culamaa lmufasiriin waxay yidhahdeen fiiha 1000 amrin wa 1000 nahyin wa 1000 xukmin. Kun amar oo sidaa addoommada farayo iyo kun nahyi oo sidaa addoommada dhaafa leeyahay iyo kun xukun ayaa fii suurati albaqara ku sugan. Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma suuratu lbaqara barashadeedii waxay kaliftay 10 sano. Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhuma wuxuu yidhi waxa aan suuratu lbaqara ku dhex jiray oo aan baranayay 10 sano. Marka waxaan akhwaanka ka codsan lahaa maqradaas ayaynu haddaan noolaana u geli doonaa intaan darsiga laysugu iman in maqrada lasoo xifdiyo. Maxaa jira waxaynu kala maqannahay 24 saac, waxaynu insha allahu wada joogi doonaa hal saac. Kolkaas 23-ka saac aynu kala maqannahay maqradaynu geli doonaa lasoo xifdiyo si qur-aanka lafdan wa macnan aynu gacanta ugu dhigno. Marka saasuu Cabdullaahi ibni Cumar yidhi suuratu lbaqara waxa ay kamid tahay 29 suuradood oo qur-aanka kariimkaa kamida oy iyada u horeyso suuratu lqalam nuun walqalam u dambayso oo loogu bilowda alxuruufu qatac alif laam mim ayay kamid tahay. Xuruufahaas muqataca ah oo 29-ka suuradood ee qur-aanka kamida loogu bilowday qaar baa xaraf xarafa sida nuun iyo saad iyo qaaf oo kale, qaarna waa laba laba xaraf xamiim taahaa qaasi yaasiin oo kale, qaarna waa saddex xaraf alif laam miim taasi miim oo kale, qaarna waa afar alif laam miim ra alif laam miim saad, shan baa ugu dambaysa kaas haya cayn saad xamiim cayn siin qaaf. Xuruuftaas muqataca ah laguna furfurtay 29 suuradood tafsiirkaynu ku fasiraynaa waxa weeye Allahu aclamu bimuraadi. Ilaaha yaqaana wuxuu la jeeda. Limaada? Awalan wax tafsiira oo saabita oo suubanaha ka sugnaaday ma hayno oo isku sheegay, isagaana bayaanka qur-aanka loo wakaashay. Wuxuu yidhi subxaana waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Adiga rasuulkaan qur-aanka ku dejinay si waxaan lagu dejiyey dadka aad ugu cadaysid. Idan ma hayno bayaan min arasuul calayhi salaatu wasalaam uu noogu cadeeyey alif laam mim waxaasaa loo wadaa, afayacaysaad waxaana loo wadaa, xamiim cayn siin qaaf waxaana loo wadaa, ma hayno.
Bayaan haabit min arasuul. Laba, luga alcarabiya oo intaan Nebi Maxamed dhalanin Qur-aankaana lasoo dejinin jirtay wax alif laamiim loo yaqiinay ma jirin. Idan luga ahaana laguma garan karo, tafsiir nabina ma hayno. Kolka mutashaabihii Ilaah yaqaaneenan inaga aqoonin bay kowka marka cilmi la-aan innagaa loo qaadanayna. Wa fii nafsi lwaqt faa'iidaa ku jirta oo culamada laba faa'iido waaweyn ayay ka qaateen. Mid waxa weeye tambiih la baraarujinayay mushrikiinta Qur-aanka inay maqlaan oy nabiga ka dhagaystaan, oo kolkaa Qur-aanka uu qulubtooda dafay diidanayeen. Kolkay suubanahoo soo socda arkaan waxaa la isku wargelin jiray kii waa soo socdaa, korkeenna Qur-aan uu ku akrinaa, annagana sacab iyo or aan qaadno. Suuratu Fusilat insha Allahu baan ugu tegi doonaa. Waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiihi lacallakum taglibuun. Kolkii suubanaha la arko dhawaq iyo cod iyo sacabaa la isku dara. Idan kolkay saa sameeyeen ayaa xuruuftan la keenay. Kolkaa kullu jadiidin lahu wax cusub oon la arki jirin oo dhan maxaan gaar ahaaneedu leeyahay. Iyagiina waxaa lagu cajigeliyey in xaamiim caynsiinqaaf lagu yiri, in intay ortiya sacadkii joojiyaan yidhaahiin xaamiim caynsiinqaaf waa maxay? Wax la maqlay maaha, wax la arkay maaha. Kolkay xuruuftii muqatacada ahayd la yaabaan oo intibaah siyaanay soo jeedsadaan ayaa laleeyahay waalqur'aani alxakiim Yaasiin, waalqur'aani alxakiim Qaaf, waalqur'aani almajiid Saad, waalqur'aani didikri alif laam mim dalika alkitaabu. Idan meeshaas tanbiih maskaxdooda lasoo duwan ayaa ku jirta. Famaa acdamaha min faa'ida. Faa'ida weyn. Faa'idada labaadna waxa wey tacjiib. Qur-aankay qayrsadeen oo yidhaahdeen low nashaau laqulnaa mithla haada, annagaba haddaan rabno Qur-aankaan oo kale waa samayn karnaa. Waxaa lagu yidhi Qur-aanka xuruuftan 28-ka xarafa ee alxuruufu alcarabiya oy taasimiin iyo alif laamiim ka mid yihiin oo Qur-aanka ka kooban yahay, haddii Qur-aanka aad qayrsateen xuruuftii waa taana sameeya bal Qur-aan. Suuraddaani noogi cashirka caawa ay ku jirtaa. Markii hore Qur-aanka oo dhana la weydiistay, wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min mithlihi. Marna Qur-aanka oo dhan qul lain ijtamacat ilinsu waljin calaa an yaatuu bimithli hada alqur'aan laa yaatuuna bimithlihi walaw kaana bacduhum libacdin rahiinan. Markii dambena faatuu bicashri suwarin bisuuratin mithlihi. Intiiba waa yeeli waayeen bimithlihi walaa bicashri suwar walaa bisuuratin. Saddex aayadood inaa acdaynaaka alkawthar fasli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa labtar. Intaan waa samayn waaye. Taxadigii waa qaa'im. Markuu Qur-aankan soo degay 1410 sana laga joogaa, ila alaan wax u dhawaada waa lalayahay. Wax Qur-aankeena waa lalayahay, isagii wax taabta waa lalayahay, mima yadullu calaa annahu kalaamullah caza wajal. Suuratu Lbaqara madaniya, Madiinay kusoo degtay. Wa aayaatuha suuratu Lbaqara aayadaheeda 206 aw 7 alif laam miimtaasaa shaki abuurtay 80 ay. Suuratu Lbaqara oo bilaabatay waatana abda-u haadihi suura. Waxaan suuradatan ku bilaabayaa bismillah, Allaha gar lagu aado magaciisa qiimiga badan, cuskiine iyo barakaysi aan barakaysay ayaan ku bilaabay suuradda. Allihii Arraxmaan naxariis guud oo uunkoo dhan wada gaarta iskale, Arraxiimi mid gaar ahaaneedna waa leeyahay oo inta rumaysay ee raacday min mu'mini iljinni walinsi waalmalaa'ika uu ugu naxariistaa aakhiro. Wasadaqa Allah id yaquul wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Kolka kalimatu raxiim mu'miniinta iskale, Ilaaha labada naxariis leh magaciisa Allah yahay, cuskiinaan magaciisa qiimiga badan cuskaday ayaan ku bilaabay suuradda. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadi. Ilaaha wuxuu jeeda yaqaan. Daalika kaas kala tilmaamaha ishaarada ku dhacaysa Qur-aanka wey, isagoo Qur-aankii lagu dhex jirana laamulbucdi waxaa daalika loo leeyahay martabadiisa iyo mansiladiisa iyo qiimigiisaa koreeya. Daalika kaas qiimiga badan alkitaab asu kamaaliyo wey, kitaabkaas dhamaystiran ee Qur-aanka ah ee sharaf oo dhan u dhan tahay, dhaliil barteedna aan lahayn. Kitaabkaas laa rayba shaki fiihi gudihiisa kuma sugna kitaabka, laba danba shaki kagama sugna. Annahu min rabbi alcaalamiin, laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin, ilaa xaggii inuu ka yimid oosan makhluuq wax ku lahayn, la almalag wala albashar wala aljin wala alinsi.
Lukulahayn shaki kuma sugna oo uu yahay tanziilu min xakiimin xamiid. Shakiga kale waxa lagu sheegay oo ama akhbaara wuxuu ka warramayaa ummadihii hore, wuxuu ka warramayaa aakhiroon la gaarin. Kolka waxa lagu qur-aanka sheegay ee akhbaarana shaki kuma sugna. Wasadaqa Allahu id yaquul watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan, sidqan fi lakhbaar wa cadlan fi laxkaam. Wixii rabbi uu xukumay cadaalad oo dhan baa ku dhan, wixii uu rabbi warramay run baa ku dhan. Watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Kolka laa rayba fiihi. Alif laam mim, Allahu aclamu bimuraadihi. Ilaaha wuxuu dantuu ka leeyahay kasa. Daalika kaas qiimiga badan alkitaab, kitaabkan sharafta leh qur'aanka laa rayba shaki fiihi gudihiisa kuma sugna. Intaas kitaabkii markii laga sheegay dadkii kitaabkan ka faa'iidaystay ee meeyey ee raacay ee fahmay qiimigoodii arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi hudan, kitaabkan waa hanuun min adalaala, baadinimaa looga hanuunaa. Wuxuu hanuun u yahay lilmuttaqiin, dadka kufri iyo shirki iyo macsiyo iska ilaaliyey, qaatay aliimaanu waataacatu waltaqwa wasalaax. Dadkaas is ilaaliyey ee kufriya gaalnimo iyo macsiyo iska ilaaliyey, muxaramaad iyo makruuh iska ilaaliyey, ee iimaan iyo daaco qaatay, xalaasha ku ekaaday, dadkaasuu kitaabka hanuun u yahay. Ama inta kale hanuun waa u yahay, laakiin kama ayn faa'iidaysan ayaan dhac. Hudan hanuun weeye kitaabka lilmuttaqiin, dadka alla ka baqa ayuu hanuun u yahay. Dadka mutaqiinta ah ee alla ka baqa ee qur'aanka hanuunka u yahay tilmaantooda dhagayso. Man hum yaa rabbana? Dadkaad mutaqiin noogu sheegtay ee qur'aanka ku hanuunay waa dad sidee ah? Cadaalatullaahi caza wajalla waa reer hebel lama dhihin, magacaasaa la yidhaah iyo meeshaasay degaan, mandiqadaasay ku nool yihiin lama sheegin, tilmaan aan lagaa xigina la sheegay. Mutaqiin waxaa la yidhaah marka koobaad aladiina dadka yu'minuuna rumaynaya bilgaybi, wax ka qarsoon. Ilaaha weyne waaxidka uma jeedaan, ishoodana ma aragto, gacantooda ma taabato, sankooda ma uriyo, ma ayn arkin aakhiriyo cadaabka iyo jannada la sheegayo, malaa'ig ma ayan arkin. Wamaca daalika waa rumeeyeen. Tanaa la isku ammaanay oo waaba ammaanta koobaad aladiina yu'minuuna bilgayb. Waxaa ka soo jeeda dadkaan maadiyiinta ah ee markaad wax u sheegto ama itus ama itaabsi kule oo waxaanan taabanayn aan u jeedin wax jira maaha. Fikra qadiima wey, fikradan shuuciga waa horreysay, waxadeer bilaabatay maaha. Banu Israa'iil nabiyullaahi Muusay ku yidhaahdeen yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Idan fikra qadiima wey. Waxaa ammaanan dadka ilaah rumeeyey iyagoon arkin. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam asxaabtuu weydiiyey man acjabu alkhalqi iimaana, ilaah inta rumaysay yaa idinla iimaan weyn? Almalaa'ikatu bay yidhahdeen. Malaa wax ka iimaan roon ma ogin. Rasuulka wamaa lahum laa yu'minuuna wahum cinda rabbihim. Malaa'igta iimaankeeda khariib miya? Hadday rumayn maxay fay lahaayeen? Ilaahay baad joogaan. Ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabixuunahu walahum yasjuduun. Kolka allay ba ag joogaane kuwaas iimaankooda khariib maaha ee dadka ugu iimaan weyn addoomaha sheega. Naxnu saxaaba yaa rasuulallah, annaga ku rumaynaa ku racni wax naga iimaan weyn male. Wamaa lakum laa tu'minuun wa ana bayna adhurikum. Iimaankiina khariib miya? Anigii baaba idinku dhex jira. Waxaa ka horreysay alrusul, rususha ugu iimaan weyn. Wamaa lahum laa yu'minuun walwaxyu yanzilu calayhim. Oo ilaahaba daa'iman la hadla, hadday rumayn maxay fay lahaayeen? Kolka iimaanu rusul gariib maaha, annaga asxaabta ah. Wamaa lakum laa tu'minuuna wa ana bayna adhurikum, anaaba idinku dhex jira. Wax la sheegaan la garan waay. Haddaad malaa'igtii naga diiday oo rusushii naga diiday oo asxaabtii naga diiday, dadku iimaankooda yaab leeyahay ma naqaan, adaa noo sheegaa wa. Waxa weeye dadka iimaankooda yaab leeyahay dad sida malaa'igta alla aanag joogin oo sida nebiyaashu waxyi ku soo degay oo sida asxaabta aan rasuul la noolay oo intuu gaaray warkii eetee warqad ku yaal rabbanaa aamanaa bimaa anzalta watabacna arasuul faktubnaa maca shaahidiin yiri wey. In shaa Allah narjuu an nakuuna min haulaa aladiina dadka yu'minuuna rumeeyey bilgayb, wax ka qarsoonan u jeedinay rumeeyeen. Tilmaantooda labaad wayuqiimuuna asalaa, salaadiyay toosiyeen. Wayusalluuna salaad lama dhigin, waa toosiyeen. Arkaaniha wa shuruudiha Waajibaatiha wa sunaniha wa hay'aatiha ay u dhamaystireen, mubtilaatiha wa makruhaatiha ay ka ilaaliyeen, waa toosiyeen. Wa mima kii rasaqnaahum aan ku dheefinayna yunfiquuna, wadooyinka allay ku bixiyeen, cilmi hadday lahaayeen, caqli hadday lahaayeen, maal hadday lahaayeen, xoog hadday lahaayeen, wadooyinka ilaah raalli ka yahay ay ku bixiyeen. Tilmaantii asogota waladiina akhyaarta yu'minuuna rumaynaya bimaa shayga unzila la dejiyey ilayka adiga rasuulka oo qur-aanka dadka rumayna aan mutaqiina wamaana waa rumaynayaan unzila la dejiyey min qablika horta min atawraati waalinjiili wazabuuri waalfurqaani wa suxufi Ibraahiima wa Muusa, wixiiba diina ee alla ka timid dhammaanay u rumeeyeen. Wa bilaakhira maalinta dambe qiyaamo hum iyaga yuuqinuuna waa sugteen, shaki ugama jirto. Tilmaanahoodii haddii la sheegay ilaah wuxuu yidhi huda lilmuttaqiin, iyadii alla dabiqay ulaa'ika almawsuufu bimaa dukir, dadkaa tilmaanaha lasoo sheegay lagu tilmaamay calaa hudan hanuun korkiis ku sugan min rabbihim rabbigood xaggiisay uga sugan yihin. Ilaah markuu hanuun kuu qiro adduunka inta ku nool waad baadiyaatay hadday ku yidhaahiin maxaa kaa taabana? Hudan min rabbihim rabbigood xaggiisay ka hanuuneen. Hadday mar hanuuneen fa ulaa'ika hum lmuflixuun, guul kuwaasaa gacanta ku haya. Falaaxa laba qaybood waaye, in naar iyo ilaah cadhadii ciqaabkii laga badbaado jannana la galo, labadaanuu falaaxa ka koobmaa. Ilaah qur-aankiisa ayay ku sugan tahay fii suurati Ali Cimraan aynu ugu tegi doonaa haddii eeba yidhaah man zuxzixa cani innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Kolka tilmaantii mu'miniinta waa kuwa aladiina mu'miniinta yu'minuuna rumaynaya bilgaybi wax ka qarsoon wayuqiimuuna toosina asalaa salaada toosina wa mima wixii aan rasaqnaahum siinay yunfiquuna wadooyinka alla ku bixinaya. Waladiina akhyaarta ayaa mutaqiina yu'minuuna rumaynaya bimaa qur-aanka unzila la dejiyey ilayka adiga rasuulka Maxameda lagu dejiyey wamaa unzila wixii kutub ahayee la dejiyey min qablika horta wa bilaakhirati maalinta qiyaamee dambaysa hum iyaga yuuqinuuna suganaya. Ulaa'ika kuwa calaa hudan hanuun korkiisay kugan yihiin min rabbihim alla xaggiisay uga sugan yihiin. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga keliya ayaa almuflixuuna liibaanay. Fannaasu fi lqur'aani calaa halaathati aqsaam, dadka saddex qaybood wey. Qayb waa mu'miniin oo waa qoladaan sheegnay, qayb labaadna gaalo wey, qayb u dhaxaysa oo muuqaalkoodana uu yahay muslim uurku jirtoodana gaalahana waa iman doontaa. Kolka shantaas aayadood baa laga baxay mu'miniintii toosnay, gaaladii gaalnimadooda ay caddaydna laba aayadood keliya looga kaaftoomay. Amaa munaafiqiinta 13 aayadood baa looga hadlay. Waxaad aragtaa inay sharul khalqi yihiin. Ilaahna waa sheegay qur-aanka ina almunaafiqiina fi daraki asfali min annaar. Maxaa jira lugooyaday sameeyeen baad ka garan. Kolka gaaladii aan gaalnimadooda wax kale ku labinay caddaysatay waa kuwan ina aladiina ardaasha kafaruu xaqa diiday sawaaun waxaa siman calayhim korkooda ku siman a andartahum adigoo rasuul allah inaad u digto am lam tundirhum inaadan u digin, labada agtooda waa ku siman tahay oo laa yu'minuun haddaad u digtay iyo haddaadan u digin midna rumayn mahayin. Limaada? Sababkii waa kana waxa waaye jihaadul istiqbaalkii lagama jiraan oo caqli ma jiro oo ili ma jirto. Khatama allahu ilaaha daboolay calaa quluubihim laabyaalkooda korkeeda yuu ilaah daboolay falaa yadkhuluhaa khayr iimaan geli maha. Wa calaa samcihim dhagahoodii yuu daboolay falaa yasmacuuna alxaqa maqli mahayiin. Wa calaa absaarihim indhahooda korkooda rishaawatun daboolaha ah. Idan saas darteedaan iimaan la gelaynin wey. Waa masalatu alqadaa walqadar looguma talagelin wey. Haddii la abuurayayba uunka laba waaye, huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafir wa minkum mu'min. Idan haddii la abuurayay gaala hadday noqdeen wax kasta loo sheega ma gelaayo. Khatama allahu ilaaha daboolay calaa quluubihim. In aladiina kafaruu gaaloobay sawaaun waxaa siman calayhim korkooda ku siman a andartahum rasuul subanow haddaad u digto am lam tundirhum haddaadan u digin laba gooroba laa yu'minuun wax rumayn mahayin. Sababtuna khatamallah ilaahaa sharay calaa quluubihim iyaga laabyaalkooda korkeeda uu alla sharay oo falaa yadkhuluhaa khayra iimaan wax khayra geli maha. Wa calaa samcihim dhagahooda korkooduu sharay falaa yasmacuuna alxaqa ma maqlaayin. Wa calaa absaarihim indhayaalkooda korkooda rishaawatun daboolaha falaa yubsiruuna alxaqa ma arkaayin. Saas hadday yihiin ma'aalkooda aayatiinkooda dambe muxuu noqonaa? Walahum cadaabun caliim.
Adduunkana saanay ku yihiin, xaggii aakhira haddii la tagana walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab cadiimun weyni badan ay leeyihiin. Intaasna waa gaaladii munaafiqiintii oo muuqaalkana ku muslimiina hoostana gaalo ka arag sida Rabbi ugu hadlay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wa min annaas, haddaan mumin toosan sheegnay asaan gaal gaalnimadiisa muuqato sheegnay. Wa min annaas waxaa dadka kamid a man qaar ah ku jira yaquulu afka ka dhaha aamanaa waan rumaynay billah rabbiga gar lagu caabudo wa bilyawmi maalin alaakhiri dambaysa aan rumaynay afka ka leeyihiin. Wamaa hum bimu'miniin, mu'miniinna ma ah. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim wallahu aclamu bimaa yaktumuun. Gaalnimaday urka ku hayaan uu alla og yahay. Kolka iimaankan maxaa ku qasbaaya? Yukhaadicuuna waxay dhagraayiin allaha macbuudka xaqa ay dhagra isleeyihiin. Waaladiina akhyaar aamanuu xaq rumaysay rasuulkii asxaabtay dhagraayiin, laakiin wamaa yakhdacuuna ma dhagraayiin ilaa anfusahum naftooda waxaan ahayn oy dhagraayiin male. Limaada? Waxa waaye lianna wabaala khadaa'ihim dhagartaan ay galeen baaskii ka ratima korkoodu yakuunu calayhim korkoodu ahaana fayaftadixuuna fi dunya adduunka waa ku ceeboobayeen, aakhirana walahum cadaabun aliim, aliim maa imaan doonta. Idan iyagaa ku baaba'ay wey. Wamaa yashcuruuna masa oga inay iyaga ku baaba'ayiin. Kuwaasaa dadkii ku jira fii quluubihim iyagiyaa la tilmaamay. Cudurkooda waa qalbiga, amraad alquluub khatar ha la iska ilaaliyo. Ashirku waalnifaaqu waalkibru waalcujbu waalru'ya waalsumca waa kabiira min alkabaa'ir. Qofay taabteen janno arki maa. Kolka intaad jismiga ku dadaalaysid nadaafadiisa oo timaha shanlaynaysid oo dharka dhaqaysid ood qabaysanaysid, qalbiga nadaafadiisa ku dadaal. Jiradaas xunna kala dirin ee qalbiga gasha. Nimankii waxaa ku dhacay fii quluubihim laabyaalkooda gudaheeda waxaa ku sugan maradun cudur, fazaadahumullahu ilaah wuxuu u kordhiyey maradan cudur kale. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun laxabiya bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yakdibuuna kuwa been sheega fii qawlihim aamana. Aamanaeday ku been sheegeen waa markaad qiradaan bimaa kaanuu yakdibuun, hataa bimaa kaanuu yukadibuun tiraa bisababi maakii ay kaanuu noqdeen yukadibuuna allaha wa rasuulahu ay beeniyeen ama yakdibuun fii qawlihim aamana ay been ku sheegeen. Kuwaana dalkii ay ku dhex jiraano labadii qolo midna ma aha, labadaba waa ka tirsan yihiin. Mudabdabiina bayna dalik laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa, kuwaana kama tirsana, kuwaana kama tirsana. Kuwaa daahirkay ku darsadeen muslimiinta ah calooshiiyo baatinkana gaalay ku darsadeen, labadiiba waa yihiin. Idan kaana lagu dhaqaa adduunka intay joogaan naftooda, maalkooda, ahalkooda waa la dhowraa muslimiin. Aakhire hadday tagaana gaalaa lala naaraa. Wasadaqa allahu id yaquul ina allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Wa min annaas laka waxaa kamida man qaaraa ku jira yaquulu dhaha aamanaa rumaynay bilaahi rabbi lagu caabudo wa bilyawmi maalin alaakhiri dambaysay wamaa hum anaan ahayn bimu'miniin alliya aakhira midna kuwa rumeeyey maaha. Yukhaadicuuna waxay dhagraayiin allah rabbiga gar lagu caabudo iyo waladiina akhyaarta aamanuu alla rumaysay wamaa yakhdacuuna ma dhagraayaan ilaa anfusahum naftooda waxaan ahayn ma dhagraayiin oo dhagarta ay sameeen. Ilaah wax ma yeelayso, nabi wax ma yeelayso, mu'min wax ma yeelayso. Iyaga adduunkana ku eebooba, aakhirana ku cadaab mudana. Wamaa yashcuruun laakiin ma dareemayiin fii quluubihim laabyaalkooda waxaa ku sugan maradun cuduraa ku sugan. Fazaadahumullah ilaah u kordhiyo maradan xanuun allah u kordhiyo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun lacabiya bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yakdibuuna kuwa been sheeg. Waidaa qiila lahum qaraabay lahaayeen muslimiin oo toosan haddii lawaaniyo la yidhaah warinkaari idinku dhacday mufsiduun kuwa wax kharibayaa, walaakin ha yeeshee laa yashcuruun inay wax kharibayaan isma ogow, isma isla quman yihin. Waidaa qiila haddii loo yidhaha lahum munaafiqiinta laa tufsiduu ha kharibina fil ardi dhulka gudihiisa ha kharibina, qaaluu waxay dhihi jireen inamaa wax kale maaha naxnu annaga unba muslixuun kuwa wax wanaajinaya. Alaa hooyay tanabahuu waclamuu baraarugoo ogaada inahum munaafiqiinta hum iyaga keliya ayaa almufsiduun kuwa wax kharibaya, walaakin ha yeeshee laa yashcuruuna ma dareemayaan. Haddii la yidhaahdo kolba iimaan baad sheeganaysaan oo aamanaa waa leedihiin, iimaankiina iimaan toosan oo runa ka dhiga sida iimaanu saxaaba. Waxay leeyihiin kuwaan duflaalada Ogeyn oo dabaaladoo kale miyaan nahay annaga? Waidaa qiila haddii loo yihaa lahum munaafiqiinta aaminuu rumeeya alliya rasuul iyo diin kamaa sidii aamana annaas asxaabu rasuulillah ay u rumeeyeen oo kale, qaaluu waxay leeyihin anu'min, ma waxaan wax u rumaynaynaa kamaa sidii si lamida aamana sufaha. Safiih waxa weeye qofka caqliga ku yar yahay fudaydna u dhashay duuflaal wey. Kamaa aamana sufaha kuwaan duuflaalada ee meelaha taagtaagan say wax u rumeeyeen oo kale maan u rumaynayna. Ilaaha ku beeniyey ina saxaabadu ay sufaha tahay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi alaa hooyay tanabahuu baraaruga waclamuu ogaada inahu munaafiqiinta hum iyaga keliya sufahaa duuflaalyaha, walaakin ha yeeshee laa yaclamuun inay duuflaalyo yihiin isma oga oo tan nafteeda quruur. Waidaa qiila haddii loo yiha lahum munaafiqiinta aaminuu rumeeya kamaa sida aamana annaas daduu wax u rumeeyey, qaaluu waxay leeyihiin anu'min waxaan wax u rumaynaa u rumayn mayna kamaa sida uu aamana sufaa kuwaan doqomada ay wax u rumeeyeen. Alaa hooyaay tanabahuu waclamuu baraarugo ogaada inahum munaafiqiinta hum iyaga keliya sufahaa duuflaalyaa, walaakin ha yeeshee laa yaclamuun ma ay ogow. Kolka markay mu'miniinta kulmaan laba wajiil laa yakunu cinda allahi wajihan, waa kuma ya'tii bi haaulaa'i biwajhin wa haaulaa'i biwajh. Kolka marka ay u tagaan mu'miniinta qaaluu aamanaa bay leeyihin. Kolkay munaafiqiinta iyo gaaladii kale u tagaanna wa ina macakum idinkaan idinla jiraa oo maxaad kuwaas aamanaa ugu lahaydeen kuwaas u dheeldheelayniyo arag warkooda. Waidaa laquu hadday munaafiqiinta la kulmaan aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay qaaluu munaafiqiinta waxay leeyihiin aamana adinkaan idin lamid naho rabbi iyo rasuul iyo diin iyo aakhiriya malaa'ig iyo kutub waa rumaynay. Wa idaa khalow hadday gaar noqdaan ilaa shayaadiihim shayaadiintan waxa loo wado gaaladii iyo munaafiqiinta hadday gaar u baxaan oy mu'min la taagan waayaanna qaaluu waxay leeyihiin ina annaga munaafiqiinta macakum adinka gaaladan idinla jirna oo hadaaye maxaad kuwaan aamanaa ulahaydeen inamaa wax kale maaha naxnu waxaanahay mustahzi'uun kuwaan waa daqsanaynay boqolaan uga tillaabsanaynay waa ku jeesjeesaynay. Allahu ilaah ayastahzi'u waa iman doonaa abaalmarina bihim iyaga wayamuduhum waa u sugayaa fii duqyaanihim iyaga oo xadgudubka iyo gaalnimada ay ku jiraan gudaheed yacmahuuna ku wareega cadaysan. Waa loo kaadinaa labadan beri kadib aa dhab lale waxaa ku dhac arki doontaa. Kolkaasaa rabbi tilmaamay subxaana ulaa'ika waxaas munaafiqiinta ah aladiina wixii waaye ishtarawuu dalaala baadinimay gateen bilhudaa hanuunkii ka tegidiisa suubanihii ay la kulmeen islaamnimadii yaa bilowa nabigii arkeen waxyigii yaa soo degaaya mucjizadii nabiga ee lagu qancayay ama tii qur-aanka ama tii waxyiga ama tii kawniga intay arkeenay yeeli waayeen. Idan baadinimo ayay qaateen bilhudaa hanuunkiina waa ka tageen. Kolka qofka isagoo xaqii arkaya ka taga ee baadinimo qaata famaa rabixat ma ayan guulaysan tijaaratuhum ganacsigoodii mid guul lagu gaaray ma aha. Wamaa kaanuu munaafiqiinta ma ayan noqon muhtadiina kuwa hanuunsan oo waxay ka fog yihiin ulaa'ika calaa hudan min rabbihim kuma jiraan kuwa. Wamaa kaanuu muhtadiin mana hanuunsanow. Waidaa laquu hadday munaafiqiinta la kulmaan aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay qaaluu munaafiqiinta waxay dhihi jireen aamana annagiiba xaqii rumaynay. Waidaa khalow hadday munaafiqiinta gaar noqdaan ilaa shayaatiinihim madaxdii waaweynayd ee gaalada hadday la keli noqdaan oo muslim tiirina waayaan qaaluu waxay dhihi jireen ina annaga munaafiqiinta macakum idinkan gaalada aan diin iyo fikir iyo idinka mid nahay inamaa wax kale maaha ee naxnu annaga mustahzi'uun muslimka waa ku dheelaynay. Saanay dhihi jireen. Kolka istiizaha diinta lagu dheela gaalnimo fii suurati tawba ayaynu ugu tegi doonaa. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Kolka alistihzaa billahi wa rasuulihi walaayaat gaalnimo wa famaa rabixat inamaa naxnu mustahzi'uun. Allahu ilaah ayastahzi'u abaalmarina sidaan ay yeeleen alla yeela bihim iyaga wayamuduhum haddaana ku korana durba lagu soo boodi maha fii duqyaanihim xadgudubkiiyo dalaalkay ku jiraan gudihii iyagoo yacmahuuna ku wareega cadaysana oon dhan uga baxayn. Ulaa'ika munaafiqiintaas aladiina wixii waayey ishtarawuu dalaala baadinimo gatay bilhudaa Hanuunka tegidiisa ay baadinimo ku gateen ay qaateen. Fam rabixad ma ayan guulaysan tijaaratuhum ganacsigoodaas, wamaa kaanuu ma ayan noqon muhtadiin kuwa hanuunsan ma ayan noqon. Masaluhum laba tilmaan oo yaab leh oo tilmaanna lagu shabahay dab la shitoo kale midna roob oo iyagii la tilmaama ayaa iska daba timid. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi masaluhum munaafiqiinta tilmaantooda ka masali ladii nin ay lamid yihiin istawqada shitay naaran dab, falamaa goortii ay adaa'at dabkii ay nuurisay maa xawlahu wixii gaararkiisa ahaa dahaba allaahu ilaah uu la tegay binuurihim iftiinkooda oo watarakahum uu uga tegay fii dulumaatin guddiyaal gudahood iyagoon laa yubsiruun waxba arkaynin. Meel mugdi ah nin jooga oo mugdigii baqay yiri amuu bahalku cunaa ama cayayaan masku qaniina oo dab shitay, oo markuu dab shitay waxoogaa lafihiisii dhaxantii ka diirsaday, wixii halaq ahaana ka durkay, dabkii markuu wax yar u baxay oo u faa'iidaystay oo u weeshaday dabkii laga baktiyo kale. Sidee waayo sidaas? Waxa waaye iimaankan beenbeentay sheegeen adduunkiyaa lagu dhowray, aakhare naaraa la geeyey, waa ninkii dabka shitay laga baktiyo kalow. Sumun waa kuwa dhagala oon xaq maqlay, bukmun waa kuwa afla oon xaq ku hadlay, cumyun waa kuwa indhala oon xaq arkay, oo fahum iyaga laa yarjicuun baadinimada kama noqonayiino xibnihii lagu hanuuni lahaa oo dhanaaba ebera. Tilmaanta labaad aw ka sayibin dad roob ku da-ay lamid yihiin, roobkaasoo mina samaa cirka ka shubmay, fiihi roobkii waxaa ku sugan dulumaatun mugdiya. Roob hadduu habeen do-o mirna yahay, habeennimadii waa mugdi, roobka naftiisana waa mugdi, daruurta cirkiga ee dhulka udhaxaysana waa mugdi, intaasoo mugdiyaa lagu dhex jiraa. Wa racdun roobka unkad uu leeyahay, wa barkun hilaacun walalacluu leeyahay. Yajcaluun markii roobka ku da-ayay way yeelaan asaabicahum farahooda fiidooda fii aadaanihim dhagaha. Maxay u gashanayiin? Min asawaa'iqi dhac inay ku dhacdo iyo biriqay ka cabsoonayiin, kabacdina geeri ay timaad meeshii. Xadara almowt geeri ka digdoonaanteed. Wallaahu ilaah muxiidun alla kooba bilkaafiriin gaalada waxay samaynayso cilman uu adduunka ku kooba wa qudratan awoodna waa ku kooba. Kuwana waa sidii qur-aankii baa degaya, kolka aayaadka qur-aanka ayaa hilaaca iyo unkadka weeg iyaga gaalnimada iyo kufriga iyo jahligana dulumaadkii wa. Kolkaa markay qur-aankii qaadan lahaayeen oy dhagaysan lahaayeen yay dhagaha farta gashayiin. Yakaadulbarqu hilaaca wuxuu sigaa yakhdafu inuu dafa absaarahum indhayaalkooda kulamaa markasta adaa uu ifiyo lahum iyaga. Hadday aayaddan soo degtay dhaqaalihi adduuniya waxaa ka hadlayso qur-aankii waa la soconaya. Masaw fiihi iftiinkii gudihiisay soconayiin. Waidaa adlama hadday aayaddii nifaaq iyo shirki iyo cadaab ka sheekaysana adlama hadduu mugdiyoobo calayhim korkooda qaamuu waa issugayiin. Walaw shaa allahu hadduu eebba doono ladahaba wuxuu eebba la tegi lahaa bisamcihim maqalkooda runtaa wa absaarihim araggooda sidii hoosta dhulka baabi'iyey. In allaha ilah calaa kulli shay wax la arka kulligii korkii qadiirun rabbi awoodo wey oo aan qudradiisa wax ka hor imaan kara jirin. Labadan masalna munaafiqiinta sifadoodii lagu caddeeyey. Masaluhum tilmaantooda ka masali ladii nin ay la tilmaan yihiin istawqada hursaday naaran dab, falamaa goortii adaa'at naartii ay u nuuray maa xawlahu dhulkii gaararkiisa ahaa dahaba allaahu ilaah uu la tagoo baabi'iyey binuurihim dadkii dabka sida iftiinkooda oo watarakahum uu iyagii uga tagay fii dulumaatin mugdiyaal gudihii habeen iyo roob iyo daruur laa yubsiruun iyagoon wax u jeedin. Sumun kuwa dhagala oon xaq maqlaynin, bukmun kuwa afla oon xaq ku hadlay, cumyun kuwa indhala oon xaq arkay. Fahum iyaga laa yarjicuun cani dalaala baadinimada ka noqon maaya. Aw ka sayibin ka asxaabi matarin roob daduu ku shubmay ay lamid yihiin, roobkaasoo mina sama kor ka yimid. Fiihi roobka gudihiisa waxaa ku sugan dulumaatun mugdiyaal daruurtii iyo dhibicii iyo waracdun unkad. Kolka mugdiyaalka waa sirkii iyo baalkii jahligay ku jiraan. Waracdun unkadkana waa ayadaha waciidka ee ilaah ka imana sidii kuwii haddaan sheegaynay alaa inahum hum sufaa walaakin laa yaclamuun iyo wabarqun hilaa tanoo kale waaye xujiyaa loo cadayna oo gartii oo banaantaas ay u jeedaan. Marka yajcaluuna waxay yeelaan asaabicahum anaamudu asaabicihim farahooda fiidooda fii aadaanihim dhagahooda gudaheeda yeelaan min asawaa'iqi biriq ama jac ka cabsi Xadara almawti geeri ka digtoonaan. Wallaahu ilaah muxiitu la kooba bilkaafiriin gaalada cilman wa qudra waxa la waxay samayn yihiin waa og yahay waanu ka abaalmarina. Yakaadu lbarqu ilaa iyo wuxuu siga yakhdafu inuu dafa absaarahum indhayaalkooda kulamaa markasta adaa ifa lahum iyaga masaw waa soconayaan fiihi ilaa iyo iftiinkiisa ayay ku soconayaan. Oo markuu qur-aanka dhaqaaliya adduunka sheekaynayo ma diidayiin waa la soconayo. Mashaqo waxa waay kolkii caqiida laga hadlayo ciqaab iyo jaziya nifaaq iyo shirki markaas iyagiibuu duqaynaya ma xamili karaan. Waidaa adlama hadduu madoobaado iftiinkii calayhim korkooda ku madoobaado oo xumahoodii iyo wixii loogu talagalay waciid yimaad qaamuu waa istaagayiin ilan way isgaranayaan. Walaw shaaa allahu haddii eebba doono ladahaba bisamcihim maqalkoodii buu la tegi lahaa iyo wa absaarihim aragyaalkooda. In allaha macbuudka xaqaa calaa kulli shay wax la arka kulligiis korkii qadiirun rabbi awoodow. Yaa ayuha nnaas ucbuduu. Marka saddexdii qaybood ee dadkaa laga hadlay mu'miniintii toosnayd la sheegay, gaaladii gaalnimadooda caddayd la sheegay, munaafiqiintiina la sheegay, tawjiihaanaa yimid saddexdii qoloba camimaaya. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi yaa ayuhannaas dadow saad u dhan tahay. Kalimatu naas yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinta haddii lagu jeeday, ina aladiina kafaruuna gaalada lagu jeeday, yaa ayuhannaas labadii qolaba waa ku jiraan. Waxaana mufasiriinta ay hanhaas u leeyihiin laba qaacido intaad qur-aankaa dhegaysanayso maskaxda iyo maankaad ku haynayso. Mid waxa wey alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Haddii ay aayaddii timid sababna ku timid xukumka aayadda ay sheegi caamnimadiisa la raaca ee khusuusu sabab dan looma. Macnahaas waa maxay? Waxa waaye marka yaa ayuha aladiina laleeyahay ama ina aladiina aamanuu ama ina aladiina kafaruu, wax ina aladiina aamanuu la yidhaha ma jiraan. Kolka waxa waaye qur-aanka markuu soo degaayay mu'miniintii joogtay Abubakar radia allahu canhu iyo intii lamid ahay ilaa yawmi alqiyaama wixii yimaadee mu'mina oo dhan baa warkii soo galay. Ina aladiina kafaruu haddii la yidhaahdana Abijahl baa soo galaya, gaalada maantana waa soo gaysaan, kuwa iman doonana waa imaanayaan. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Intaad qur-aankaa ku jirtaana qof si gaara loo magac dhabay ma badna. Ibliis iyo Abilahab iyo Fircoon iyo in yaraa magacooda la sheegay. Kolka cibradaas caamaha waa mid. Ta labaad waxa wey kullu aayatin waradat cala alkufaar tajuru bidayliha calaa cusaati almu'miniin. Haddaad aragtid aayad ka hadlaysa gaaladii iyo ciqaabkii loogu talagalay waddadii gaalada ay mareen qofkii maraba waa taabanay. Mu'min baa sheegto labadan qaacida qabsada. Kolka waxaa guudnimo loola hadlay bashar ilayh. Wuxuu ilaah yidhi subxaana yaa ayuhannaas dadow idaylka ucbuduu waxaad caabudaan rabbakum rabbigiin caabuda. Kalimatu rabbi alkhaaliq waalmaalik waalmutasarif intaba rabbi waa la yidhaah. Axadka idin abuuray caabuda, axadka idin leh caabuda, axadka idin maamula oo geeriya nolol roob iyo caafimaad axad kale caabuda wa. Aladii rabbiga khalaqakum intiina hadda joogtay uumay, waladii dadna uumay min qablikum idinka horreeyey oo Aadam iyo Abulbashar, faman duunahu intii ka sokaysay Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo Shucayb iyo Luut Ibraahim Muusa wa Ciisa Daawud Sulaymaan iyo ummadahoodii ilaaha abuuray. Allahaas caabuda. Cibaadada faa'iidada waa maxay? Lacallakum tattaquun. Naar waa ka dhowrsateen haddaad ilaah caabudaan, naar waa ka dhowrsateen. Haddaydan alla caabudinna idinkiiyo cadaab looma dhaxeeyo. Qul inii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yawmin cadiim. Cadaabkan cisyaanu ku xiran yahay. Haddaad rabbi diidid, rususha diidid, diinaha ka leexatid, adiga cadaabka adiina laguma jiro. Haddaad rabbi rumaysid raacdid waa kan lacallakum tattaquun. Yaa ayuhannaas dadow idaylka ucbuduu waxaad caabudaan rabbakum rabbiga idin uma idin abuuray, adii rabbiga khalaqakum intiina hadda joogta abuuray, waaladiina dadna abuuray min qablikum idinka horreeyey. Waxaadna u caabudaysiin lacallakum mudnaantiin inaad tattaquun naar ka dhowrsataan. Haddii laala keenay marka rabbiga caabuda liidin leeyahay idin abuuray idinkiiyo uunkii hore waa keen. Waxa waaye aladii rabbiga jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka firaashan gogol idinka yeelay, waalarda farashnaahaa fa nicma almaahiduun. Dhulkaanaan idiin gogolay inta deg Intana beer ka dhigo, intana xamaam ka dhigo, intana banki ka dhigo, intana xabaal ka dhigo. Walakum fi lardi mustaqaru wa mataacun ilaa xiin. Wasadaqa Allahu id yaquul alam najcal ilarda kifaatan. Dhulka idinkuma filla miya? Axyaa wa amwaatan. Haddaad nooshihiinna bar iyo beer iyo degmo iyo saad rabtiin ka dhigta, haddaad dhimatiinna waa liidinku duugaa. Alam najcal ilarda kifaatan axyaaan wa amwaatan wajacalnaa fiiha rawaasiya shaamikhaat. Kolka waa akbar daliil calaa qudrati illah alladii allaha jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka firaashan gogol, wasamaa irkana bina'an dadma idinka yeelay, oo samadiina korkiina ay ku samaysan tahay oo ay idinku dadan tahay. Kolka wax dulliya dildilaaca aqaladii annaga aan dhisanay yaa wada dildilaacay oo caaro caaro iyo xuub iyo mashaqo, laakiin samada wax ka imaanaa weligiin maaragteen waxunoo soo daadanaa male. Kolkaas samadiina dadmaa laydinka dhigay. Adduunyadii marka hal aqal bay xisaabanta. Haddii dhulkii uu yahay saxadii ama aasaaskii ama gogoshii, cirkiina dadma uu yahay daaru dunya. Kolka adduunyadoo dhanba waa hal aqal oo eebbe leeyahay, hal aqal oo eebbe leeyahay, annagiina waa ku dhex jirnaa. Kolka daaru dunya maxay ka koobantaa? Cirkii oo dadmaa, dhulkii oo gogola. Sidaas markuu isugu rakibay haddana xaggii manaaficda, waanzala eebba waa dejiyey mina samaa'i kor maan biyo, cirkuu biyuu ka keenay. Haddana dhulkii saas yeelay, fa akhraja ilaah waa bixiyey bihi bisababilmaa biyaha sababtooda min asamaraati mirayaal buu soo bixiyey. Maxaa mirihii loo soo bixiyey? Risqan dheefin, cunto siin lakum idinkaa la idin cunto siina. Saas markii la idin yeelay kadib inaad ilaah dafirtaan ma qabata ilaah. Saanaa la idin yeelay inta la idin abuuray ama mutadallabaadkiinii iyo danihiinii iyo waxaad u baahnaydeen dhammaantood la isugu kiin dubariday. Bacda haadaa kullihi ilaah inaad la sintaan waxaan waxba ahayn ood garab martaan ood caasisaan, taas ma ilaah qabata. Adinkasi akhyaar ma tihiin. Falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi ilaah andaadan wax lamida wa antum adinka oo taclamuuna og inaan wax ilaah lamida jirin ha qalqaalinino. Aladii allah jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka oo dunidoo dhan darteena loo abuuray. Huwa aladii khalaqa lakum maa fil ard aa imaan doonta. Aladii allah jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka firaashan gogol idin ogol idinka yeelay, wasamaa oo sida loogu noolaana sibir qallafsan iyo qodxa hadday tahay laguma noolaan kareen, looba la tintiimana hadday tahay laguma noolaan kareen, biyo la jira hadday tahay laguma noolaan kareen. Carradan macaanana looga dhigay firaashan gogol waay. Wasamaa irkiina binaa'an dadmuu idinka yeelay. Waanzala ilaah waa dejiyey min asamaa'i kor maaan biyo, fa akhraja isla markii waa idin soo bixiyey tacqiib. Caawa hadduu roobdoo saddex beri ka bacdi dhulkii waa qarsoon yahay bihi sababilmaa biyihii uu samada ka keenay uu min asamara miro idiin soo bixiyey badar iyo beer iyo cunto, risqan dheefin iyo cunto siin lakum idinka laidin risqi siina. Intaas haddaad ogaateen oo wax ilaahay hawshaa la qabta uusan jirin, falaa tajcaluu ha yeelina ilaa macbuudka xaqaa andaadan lamid ha u yeelina. Aad rabbi la sintiin fii maxabatihi wa tawakulihi wa khawfihi wa rajaa'ihi aad kala mid yeeshiin. Wa antum adinka oo taclamuuna og annahu laa nida lah inaan wax lamida jirin waaba ogtiina maxaad samaynaysiin. Tawxiidkii markii sidaasna loogu caddeeyey aasuubanihii yimid waa asalkii labaade. Shahaadada labay ka koobantaa laa ilaaha ila allah ilaah waay, Maxamed rasuulullahi nabiga waay, nabigiina waa kana. Wain kuntum haddaad sadadow tihiin fii raybin shaki gudihii mimaa kii haddaad shakisan tihiin aan nazalnaa dejinay calaa cabdina addoonkanaga Maxameda korkiisa aan ku dejinay, shaki haddaad ka qabtiin faatuu la imaada bisuuratin. Waa taxadigii ugu dambeeyey bicashri suwarin waa lagu dhici waayey, bimithlihi waa lagu dhici waayey bisuuratin mid isku daya min mithlihi qur-aanka lamida, ama faatuu bisuuratin min mithlihi Maxamed ole ma heli kartiin nin ku dhashay meel aan dugsi weligiis gelin xagna adduun iyo aakhiraba ka warrama oo wax walba lagu dejiyey. Kolkaa Maxamed masalkiis ma heli kartiin maya, qur-aanka wax lamida ma heli kartiin maya. Kolka isdhiibo ilaa ka cabsado, wadcu u yeerta shuhadaa'akum waxaad caabudiin u yeerta min duunillaahi alla ka soke in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Saan yeela, fa in lam tafcaluu haddaad yeeli weydaan Oo qur'aanna la imaan weydaan suurad ba Allah ka dhigay. Maxamed oo kalena keeni weydaan nin badwi ah oo ummi ah oon dugi gelin oon cid wax u sheegin haddana aakhiriya adduunba ka warramaya hortiis iyo gadaashiis midna lama arkin. Kolka fa in lam tafcaluu haddaad yeeli weydaan walan tafcaluu maba yeeli kartaan walan tafcaluudaana haysa 14 qarni aa qur'aanna la keeni leeyahay isagiina loo dhowaan leeyahay. Wasadaqa allahu id yaquul inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Kolka walan tafcaluu maba ku dhacdiine. Kolka waxbaa la tadawuray, cirkiyaa loo guuray, qanaabilaa la samaystay, aslixiyo hub iyo gaadiid cuntiyo xulbaa la samaystay, biraa laga dhawaajiyey. Qur-aanka ma lagu dhaxaa maya? Maxaa diiday? Walan tafcaluu adiid ma ku dhici kartiin wey. Mar haddaydaan ku dhici karin oo Maxamed oo kalena aydaan samayn karin, qur-aanna aydaan dejin karin, fattaqu naar, naarka dhowrsada, allatii naarta waquuduha waxaa lagu hurina annaasu dad uu yahay gaalo iyo walxijaaratu dhagixii la caabudaayey naartan ee idin quwaahay. Maxaa lagu dhowrsanaa? Wixii lagu dhowrsanaa waa iman doonaa wabashir aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Naar ka dhowrsa marka lagu leeyahay waran iyo gaashaan qaadan maysid, aliimaanu waalcamalu saalix labadaana naar looga dhowrsada. Ucidad naartaan waxaa naartaan loo dabay lilkaafiriina inta xaqa diiday. Xaq haddaad diidda adiga naar looma dhaxeeyo kuwa rabbi dafiray aa naartan loogu talagalay. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki gudihii mimaa kii haddaad shakisan tihiin an nazalna annaka eebbaa dadejinay calaa cabdina addoonkayna Muxameda korkiisa aan dadejinay, faatuu la imaada bisuuratin min mislihi min mithli Muxamed kala imaada. Oo dadkii naas ummigeen wax baraynan dugsi gelin, bal qof ummi ah oon dugsi gelin oon wax la barin oo sida Maxamed oo kale ah oo haddana qur-aan sheegaa la imaado adinka ma laha. Sidii kale faatii bisuuratin min mithli lqur'aan, balaaqada iyo fasaaxada, runsheegnimada, qaliil la-aanta suu isugu duwan yahay qur-aanka oo kale keenow. Faatuu bisuuratin la imaada min mithli Muxamed, Maxamed oo kale suurada akriyo. Wadcuu waxaad u yeerataan shuhadaa'akum waxaad caabudaan oo dhan idin markhaatia min duunillah alla ka sokay in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Fain lam tafcaluu haddaydaan sidaa yeelin oydaan qur'aan Maxamed oo kale ka keenin ama aydaan qur'aan la imanin, walan tafcaluu maba yeeli kartaan mana ku dhacdin. Fattaquu nnaar, naar dhowrsada, allatii naarta waquuduha waxaa lagu shida annaas dad uu yahay, quu anfusakum waahliikum naaran oo kale waxaa lagu hurinaaba wixii khayrallaahi la caabudaayey ee asnaamaha iyo dadkii gaalada ah iyadii baaba shidid u ah. Kolka inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannam antum lahaa waariduun law kaana haaulaai aalihatan maa waraduuha. Kolka fataquu naara ka dhowrsada biliimaani waalcamali saalix ku dhowrsada, allatii naarta waquuduha waxaa lagu hurinaa annaasu dad iyo walxijaaratu dhagxyaalay yihiin. Uciddat inay hadeerba naartii jirto oy diyaar tahay arag. Uciddat la darbay lilkaafiriin inta xaqa diiday loo darbay. Wixii lagu dhowrsan lahaa ayaa kana kolka. Wabashir rasuulka sharafta lahu bishaare aladiina dadka akhyaarta aamanuu ilaah rumeeyeen, nebiyaasha rumeeyeen, malaa'igta rumeeyeen, kutubta rumeeyeen, maalinta qiyaama rumeeyeen, alqadaa'u waalqadar dadka rumeeyey aan iimaan ku ekaanin ee wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaal suusuuban sunno iyo farad labadaba gutay. Waxaad ugu bishaaraysaa ana lahum iyaga inay iskaba leeyihiin jannaatin beerayaalay leeyihiin, guryo iyo geedo, geedo midhaha iyo guryo ayay leeyihiin. Tajri waxaa dareeraysa oo socota min taxtihaa jannada guryaheeda iyo geedaheeda, taxta ashjaariha wa qusuuriha geedaha ku yaalla midhaha iyo guryaha ku yaalla hoostooda alanhaar afar webiyaa socota. Maxay kala yihiin? Anhaaru min maain gayri aasinin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafaa. Afartan webi aa guryaha iyo geedaheeda hoostooda socotoo dareeraysa. Kulamaa markasta rusiquu waa loo keenaa cuntada khadamaysa. Kulamaa markasta rusiquu la siiyo minhaa jannada min samaratin haddii miro loo keeno risqan dheefin, qaaluu waxay leeyihiin haadaa.
Mirahan alladii kii waaye rusiqnaa nala siiyey min qablu hadda ka hor oo min qablu adduunka may ku wadaan waa mumkin oo beerihii adduunka bixi jiray shakli weegaa meeshii yaal ama jannada cuntadeedii haddayna waa la keenay haddana waa la keenay. Idan cuntadeedii yaa isu eg min naaxiyati lown mid walba waa qurux badan yahay laakiin dhadhanka waa ku kala duwan yahay. Dalbashada cuntada jannada la dalbana subxaanaka allaahuma wey. Markaa subxaanaka allaahuma tidaahi wixii waa diyaar waa yaal aada rabtay adigay kugu xiran tahay. Haddaad eegto faraha marsatana alaabta lagaa qaada ma rabtido. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Labadan buway war waa dhamaaday alaabtii wax yaal mar iidaad ka tegaysa. Kolka wa utuu waa loola yimid bihi risqiga mutashaabihan isagoo isu midab eg. Garanay mirihii iyo aqaladii iyo guryihii iyo geedihii meesha bilcaan ma joogto bilcaana la rabaa. Walahum waxay leeyihiin mu'miniinta fiiha jannada gudaheeda aswaaju naagay ku leeyihiin. Naagaha noocooda see waa mutaharatun male kaadi male xaar male dhidid male wax lagu qoonsadoo dhan male waa hufanta nadiif wey. Kolka meesha beryo maa la jooga oo tamasliya dalxiis miyaa wa hum fiihaa khaaliduun. Tanaa yaab leh oo tuma'niino ku siinaysa barwaaqadan weligaa waa ku jiraysa ka guuri maysid kana gaboobi maysid kana geeriyoon maysid. Idan meeshaad joogaysa. Wabashir bishaare aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey وعملوا عمل فرج الصالحات أعمال ونفسا أن اللهم من إليه جنات باريال أي تجري دراري من تحتها قرية يجيده لهوصودا الأنهار بيال عانية ملبية خمراء كلما مركزت رزقوا لهم تصيو منها جنة من ثمرة من الله كانوا رزقا أنتصين. قالوا أهل الجنة وأيلهين هذا رزقا الذي كيواي رزقنا نلسيي من قبل هذا كور وأي إلهين وأوتوا لوليهم به رزقا متشابها استغوا السم ضبط. ولهم وإليه فيها جنة قدهذا أزواج ناقيال مطهرة ناقها مطهرة تطهري عن عيب وبول وغائط وعرق وكل مستغني وعلى قوسة كله لقد طهري. وهم أهل الجنة هم جنة في الناقات قدهذا أي خالدون كوارايان جعلنا الله منهم والله أعلم.